Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Muddooyinka u dambeeya Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, waxaa ka socday howlgallo ay iska kaashanayeen dadka deegaanka iyo weliba dowladda, kuwaasi oo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaynu eegaynaa bal howlgalladii iyo halka ay ku dambeeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u yaraa tabinta wararka la xiriira howlgalladaasi. Maxaa dhacay? Xaggee wax iska qaban layihiin? Sidee wuxu jiraan? Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu isha aada ugu haya howlahaasi. Nuurow, soo dhowow.
Mahadsanid.
Howlgalladii koonfurta Soomaaliya maalmahan waxaa moodaa inay yaraha shiiqeen oo wax warahoo quman iyo xogo dheeri ah aada loogama hayo sidii dad tahayd ay ku socdeen. Maalmo dhaweyta ama muddooyinka lasoo dhaafay ma socdaan. Xaggee wax ku dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahi waa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaamayaa. Intaa markaan ka imaado, Ilkacas, horta saad sheegtay weeye oo dagaaladaasi aad bay u socdeen, si xawli ay ku socdeen markii hore ku dhaqaaqeen, laakiin waxaad moodaa hadda inaysan sidii ahayn. Meel wax iska qaban laayihiin iyo meel wax ka kharimayba, waxaad moodaa inaysan howlgalladu hadda sidii ayna u soconin. Meelo badan oo lagu guuleystay oo laga qabsadayna way jiraan. Khaasatan waxaa libinta ugu weyn maanta haysta shacabka gobolka Hiiraan, oo weliba dee waa beele beele ee beel ka mida ayaad moodaa, ilaan beele beelaha loo dagaalamaya moogta. Beelaha qaar baad moodaa inay isyar xoreeyeen oo tallaabo fiican ay geysteen, laakiin inta badan dagaalkaasi waxaad moodaa hadda inuu istaagay ama wax istaagaya u weji egyahay. Sababtana annaga ma odhan karra sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaa ka dambaysa, laakiin waxaan sheegi karaa waxa suuqa ku jira iyo xogaha la sheegayo. Xogaha la sheegayo waxaa weeye rag saraakiil ciidana iyo rag siyaasiyiina labaduba inay fashilinayaan dagaalkan hore socodkiisa iyo maaragtay inuu tallaabo uu qaado. Dad intaa ka baxsan sii sheegayana way jiraan, laakiin kuwaas sheegashadoodu annaga maaragtay wax macno badan nooma sameynayo. Tusaale, waxaad arkaysay nin siyaasi ah oo ku qabtay shir jaraa'id Muqdisho le Farmaajo ay soo wacayo iyo yidhi dagaalka ka baxa, beeshiina ha ka baxdo. Oo de Farmaajo wadanka madaxweyne kama yahay, madaxweyne wadanku leeyahay, ra-iisul wasaare wadanku leeyahay, wixii ka xumaada kuwaasaa lagula xisaabtamaya. Madaxweyne hore oo ka tegay wadanka oo meelaha haysa iska jooga yaa isoo wacay oo dagaalka fashilinaya, waxaas wax dad waaweyn lala hor yimaada inaysan ahayn ba ani kolleyba ii muuqatay. Way jireen rag siyaasiyiin oo badan oo la dhacsanaa oo le Farmaajo weligiiba maaragtay daacad muna ka ahayn. Cabdulaahi baa ka mid ah, Cabdulaahi Goodax Barre, khayr Allah siiye. Laakiin isaga laftiisa su-aalaha la weydiiyo oo la yidhi xil haddaad ogeed inuu sidaa ahaa Farmaajo, maxay isu casili weyday markaad wasiirka ahayd xukuumaddiisi, dowladdiisi?
So isagoo in golaha wasiirada dib loogu soo daro doonaya.
Haddii lagu soo dari lahaa.
Qabrigii madaxweyne hore Siyaad Barre booqday ee weliba qarax laftiisa.
Feri, hadduu xataa uu kusoo intuu dib usoo gali lahaa golaha wasiirada, mucaarad muuna noqdeen sida la aaminsan yahay, halkiisibu wixiis ka wadan lahaa. Marka Cabdullaahi Goodax Barre, khayr Allah waa nin weyn oo oday ixtiraam buu mar walba naga mudan yahay, laakiin dabeecaddiisa waxaa lagu yaqaanaa marba xukuumaduna ka tirsanayn buu mucaarada. Hadduu ka tirsan yahay weligii hadday waxa ugu xun samaynayso, isagu waa qofka ugu horeeya ee difaaca xukuumaddaas. Ma ogeed Qalbi Dhagax inuu difaacayay dhiibistiisii? Ma ogeed inuu difaacayay iisheeg inuu lahaa baarlamaanka dhexdiisa ka lahaa kani waa Shabaab, kana waa Shabaab, kan uu ka lahaa Kaasaa Shabaab kii laftiisii baa wasiir noqday, waa Shabaab lahaa.
kaasaa Shabaab lahaa.
Koodhe. Marka horta khayr Allah siiyo odaygu, waxa weeye waa nin halgamaa wey. Marka isagaa marka ka mid ahaa ragga aada u sheegaya in xataa Farmaajo uu dagaalkan fashilinayo. Marka si walba ha noqoto, arrintaas ani macno badan hadda ima samaynayso, sababtoo Farmaajo khayr iyo shar wuxuu lahaaba wadankan wuu soo maamulay waana ka tegey. Marka cidda hadda maamulaysa ayaa hadduu dagaalkaasi fashilmay iyo hadduu guulaystaba libinteeda iskale iyo libindaradeedaba. Marka niyahow waa jiraan dad badan oo la eedeynayo, oo weliba xataa waxaa ka mid a taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidamada, General Odowaa, ayay dadka qaar xataa eedeynayaan. Annaga ma garanayna eedaas inay jirto, laakiin inaysan jirin bay u badan tahay. Si walba ha noqoto, eedo badan oo kala duwan baa jira oo dagaalkan lala xiriirinayo sababta uu horey ugu socon laayahay. Marka markaan isku soo duuduubo, dagaalku meelihii ugu badnaa uu ka socday waxay ahayd Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo meesha la yidhaahdo dhinacan Koonfur Galbeed. Marka dagaalkii guud ahaan waxaad moodaa inuusan sidii hore uusan ahayn. Haddii dowladdu qorshe degdega oo dagaalkan ay wax kaga bedelayso, oo saraakiisha iyo cidda hogaaminaysa ay wax kaga bedelayso, oo jaha iyo indha muuqda ay u samayn weydo, waxaad moodaa inuu noqon doono dhaan dabangaalle waxa la yidhaahdo, isla markaasina Maalinta uu dhaan dabangala dagaalkaasi noqdo waa maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradada ugu horeysa ee ugu baaxadda weyn ay ku bilaabanayso. Hadda dadku waxay isu gaabinayaan oo xataa CBB da ay isu gaabinaysaa oo aysan Madaxweyne Xasan Sheekh waxba uga sheegi karin, waa inuu wadanku dagaal ku jiro, waa inuu ninkii dagaal galay. Marka inta dagaalka uu ku jiro waa la garab taagnaanay, laakiin maalintuu dagaalkaasi fashilmo ta ku dhacda waaba la yaabi doonaa. Marka inahaasa ugu dambeeyey dagaalku waa iska si talteela, meelaha qaar inuu kaga dhaco waa laga yaabaa, laakiin macno weyn male. Deegaanada la qabsadayna waaba laga baxay baa laleeyahay, sida Wabxo oo kale in laga baxay oo Shabaabka ay dib u qabsadeen bay xoguhu sheegayaan. Rag siyaasiyiin oo madaxweynihii hore Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare uu ka mid yahay, waxa uu shacabka ay ugu baaqayaan inay shacabku iyagu isdifaacaan. Ciidamada meesha qabanaya waa ugu badan marka hore meesha burburinaya waxaa weeye ciidamada Danab baa la yidhi. Ciidamada Danabna shaqadoodaba ka mid maaha la yidhi meel ay qabteen inay sii hayaan. Shaqadooda waa inay meesha cadowga ku burburiyaan, kadib ay qabtaan, ciddii markaa haysanaysa ay ku wareejiyaan, kadibna isaga baxaan. Marka Maxamed Cabdiwaare oo kale wuxuu leeyahay war Danab idin hayn mayso dhul ay idin qabatay, shacabku isdifaaco, dhulkiina haysta.
Aada iyo aad waa tahay, aad umahadsan tahay. Waa tahay Nuurow, gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal beelada maalmihii ugu dambeeyay laga soo sheegayay oo beela walaalaha ahaa oo halkaasi ku wada nool ama wada dega ay isku laayeen, muxuu sal ku hayaa dagaal beeleedkan? Muxuu sal ku hayaa?
Dagaal beeleedku horta Allaha kala qaboojiyay labada beelood, dad 30 qof ku dhowaa ku kala dhintay meelo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee xeebta ku yaala. Marka dagaalkaas horta wuxuu u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo weliba dee hal beel ka wada tirsan oo jufooyin sii hoose markaas buu dagaalku u dhexeeyaa. Xogahu sida ay sheegayaan madaxa bannaan ee aanan cidna kasoo xigan, laakiin sida tooska ah markaasi aan u helayno, waxa ay tibaaxayaan labadan beelood dhulkan Cadale ku hareereysan Shabaab baa hore u haystay. Marka hadda ciidamadu Cadale tageen ee halkaas Xaadooli iyo Dadli ay maaragtay ay dagaal qaadeen, ayaa waxaa jirta in iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe isna dagaalka aad uga dhex muuqday, ayaa waxaa jira deegaano la xoreeyey oo Shabaabka laga xoreeyey. Deegaanadii ayaa waxaa la leeyahay laba beelihii deganaa ayaa annagaa degmadan, annagaa meeshan le iyo annagaa le, annagaa maamulayna, annagaa maamulayna. Waa intaa waxa la isku dilay oo markay Shabaab haysteen maxay isaga xoreyn waayeen oy maaragtay u qabsan waayeen? Marka waxaad moodaa waa uun Soomaalida iyo qaabdaradeeda. Waxaa laleeyahay halkaas khasaaro badan baa ka dhashay dadka walaalaha, Allaha kala qaboojiyo. Dad 30 qof ku dhow ama kaba badan ayaa ku kala dhintay. Siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee dowladuna way ka hadleen oo dagaalka way ku baaqeen in la qaboojiyo. Odayaal dhaqameed baa iyagana jira maanta ama saaka ka baxay magaalada Muqdisho oo laleeyahay waxay soo kala dhexgalayaan beelahaasi walaalaha ah, inay ku guuleystaanna waa rajeynayaa. Waxaa xusid mudan rag odayaal oo horey ugu sii jiray baa jira. Nin oday oo kamid ah habeen dhaweyd baa Muqdisho lagu dilay oo lagu dhafooriyey, ciddii dishayna way baxsataa la yidhi, Allah u naxariisto. Marka raggii waanwaanta iyo nabadgelyada ka dhex waday labadaa beelood ayuuna ninka odayga ee suldaankii ka mid ahaa. Marka si walba ha noqoto, waxaa laleeyahay waxa rasmiga ah ee dagaalkan dhaliyey waa annagaa geedkan maamulayna oo marka Shabaab laga qabsada annagaa le iyo annagaa le, waa intaa waxa meesha yaala. Marka waxaabaad u malaynaysaa markay sidaa tahay Shabaabka inay haystaan baaba khayr rooneed, sababtoo ah Oo sababtoo de waa laga cabsanay, cid isdili karta ma jirin.
waa laga cabsanayay.
Laakiin hadda marka iyaga laga qaaday kuwa beeli baa isku dilaya. Marka taas lafteedu waxaa weeye wax kaloo in hoosta laga xariiqo u baahan.
Aad ba u mahadsantahay. Waxaa jira, Nurow, lacago la duldhigay dad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Lacagahaasi iyo cidda duldhigtay iyo dadka la duldhigay cidda ay kala yihiin.
Ilkaxsow, lacagahaasi waa lacag 10 milyan oo dollara. Waxaa la duldhigay saddex nin oo ka tirsan hogaanka sare ee kooxda Shabaab. Saddexdaa nin waa labada hogaamiye ugu sarreeya kooxda Shabaab iyo xubin ka mid ah dadka ajaanibta ah ee iyagu kooxdaas ka tirsan. Labada xubnood ee ugu sarreeya Shabaabku waxaa weeye Axmed Deeriye, Abu Cubeyde u yaqaanaan baan umalayn, waa ninka bedelay Axmed Cabdi Gudane, iyo Mahad Karate ninka la yidhahdo ku-xigeenkiisa isaga ah. Marka labadaa mas-uul oo maaragtay Shabaabka ugu sarreeya iyo nin la yidhaahdo Mustafa Jihaadi oo isagana aan u malayn inuu maaragtay nin ajaaniba yahay oo weliba qolyahan reer galbeedka inuu kasoo jeedaan qiyaasayo, ayaa maaragtay saddexdaa xubnood ayaa la duldhigay lacag 10 milyan oo dollara. Waxaana duldhigay dowladda Maraykanka. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Maraykanka Soomaaliya u jooga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, safaaradda Maraykanku ku leeyahay Nairobi gudaheeda ku qabtay, Ayaa wuxuu sheegay, ayaa warbaahinta la wadaagay sawirada iyo maaragtay lacagtaasiba in Maraykanku uu duldhigay, waxaana loo ballan qaaday cid walba oo aragta in maaragtay ay lacagta 10-ka milyan ayna iska khasaarinin, ay maaragtay usoo ay soo sheegaan ama ay fududeeyaan sida lagu heli karo ama lagu khaarijin karo. Marka baraha bulshada kaftano badan baa yaallo. Waxaa jira dadka qaar baa waxay leeyihiin, "Mahadkarateeyow walaalo, lacago horaadna dhaafisay, rag horaa lacago horena dhaafiyey, tanaana dhaafinna 10 milyan, annagana waxbay noo taraysaa,
Aad iyo aad.
Gacanta isa soo dhiib, aanu maaragtay 10-ka milyan Aan qaadanay."
Qaadanay.
Waa iska kafta kolley baraha bulshada ku jira.
Aad iyo aad.
Marka aad bay laakiin arrintaasi waa moogtay. Toddobaadkan waxaa viral noqday oo aad baraha bulshada u qabsaday muuqaal laga soo duubay nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Sunne oo Hargeysa ka iman jiray, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Oo Shabaab kusoo galay. Ninkii waa moogtahay wuxuu ka qayb galay kulankii ay yidhahdeen culimada Soomaaliyeed baan isugu keenay, oo dee culimada show iyaga taageersan ay isugu keeneen ayuu ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Oo marka wadaadkuna markuu hadlayo oo dadka isyar marmarooriye, moogtahay, marka isagoo show isyar marmaroorinaya adu khudbad buu jeediyey. Marka in yaroo laga soo goostay oo saalay yaa intii wax la duldhigay, Allahu akbar iyo hadalla show cabsiya waxay intii la duldhigay yaa TikToka la geliyey.
Aad iyo aad.
Adduunyadii oo dhan meeluna gaadhin, Carab iyo cajab, madow iyo caddaan, meeluna gaadhin ma jirto.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye tanna tii oo kale ku socotaa, waxaa laleeyahay Mahadkaratay 10-ka milyan Ana dhaafinin.
Ana dhaafin.
Marka si walba ha noqoto, raggaas saddexda ayuu Maraykanku lacagtaa duldhigay.
Wahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ku xidhay oo xabsiga la dhigay ama ay sheegtay inay xidhay shakhsi lagu magacaabo Mustafa Cali Caanood. Yuu yahay shakhsigan?
Clip waxaan daawaday aanu malay inuu 3 daqiiqo yahay oo laba nin oo walaali ay ku jiraan oo midna uu qaybta hore kaga jira, midna qaybta dambe kaga jira.
Aad iyo aad. kaga jiro, Aad iyo aad.
Marka labada nin waan sheegi doonaa. Shakhsigaasi waxaa la yidhaahdaa Mustafa Cali Caanood. Wuxuu deganaa Ceelasha Biyaha, masaajid halkaa ku yaala ayuu muxaadarooyin iyo maaragtay ka jeedin jiray wacdi. Isla markaasina wuxuu ahaa nin aad u baraha bulshada looga yaqaano oo aad u takfiiriya dadka ama u gaalaysiiya.
Aad iyo aad.
Waxay aad isu haysan jireen nin la yidhaahdo Somow oo dhinaca suufiyada inuu kasoo jeeda aan malay, Sheekh Somow la yidhaah ayay aad isugu jawaabi jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Somow markuu hadlaba, kana waa gaal gaal suufiya ayuu halkaa kasoo odhan jiray.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegay oo dhan wuu hudin jiray. Dad badan oo kale uu gaalaysiiyeyna way jireen. Marka Mustafa Cali Caanood Ceelasha Biyuhu ku sugnaa. Habeen hore ayaa su-aal la weydiiyey. Ani su-aasha cidda weydiisay iyo wax looga gol lahaa midna ma garanayo. Su-aal baa la weydiiyey, xataa qofka weydiinaya kaamarada dabadeedu taagan yahay. Waxaa la weydiiyey kaamarada sintii isaga lagu qabtay isagoo meel fadhiya ayaa waxaa la yidhi, "Sheekh, waxaan maqalay oo baraha bulshada ku jirta inaad gaalaysiisay Al-Shabaab, arrintaa maxaa ka jira?" Maba uuna hadalkii barbarxina, wuxuu yidhi uun, "Anigu mujaahidiin ma gaalaysiinayo, nimankaasi waa mujaahidiin, warkaasna waxa wada ee warfinayaay waa murtadiinta iyo maaragtay khawaarijta joogta dowladda iska dhigaysa weeye."
Aad iyo aad.
Waxaasi mushrikiinta ereygu adeegsaday, mushrikiinta iyo maaragtay iyo gaaladan weeye waxa warfinaya oo ula jeedo Dowladda iyo waxa raacsan.
Aad iyo aad. Dowladda. Waad.
Marka anu Xarakatu Mujaahidiin Shabaab waa mujaahidiin, mana gaalaysiinayo. Islaam inaan gaalaysiiyo mujaahidiin oo diinta Ilaahay kor yeelayana igama suura gasho yidhi.
Aad iyo aad.
Marka hadde waa hadalkii oon barax tirayn, moogtahay.
Aad iyo aad.
Maalintii subaxii dambeba waa ciidamada dowladda ka adeegtay, waa la qabtay, Godka Jilacow baa la geeyaan u malay.
Aad iyo aad.
Meelahaasaa lagu hayaa. Marka dowladdu shalay marka warqad bay soo saartay ay ku sheegaysay ninkaasoo argagixisa ah oo argagixisada taageera oo takfiiri ah oo maaragtay 10 waxoo xun ah in ay dowladdu gacanta ku dhigtay, isla markaasina sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeni doono, sharciga iyo isaguna ay kala bixi doonaan.
Doorkeena. Aad iyo aad.
Marka ninkaas weeye ninkaasi. Marka clipka aan usoo noqday, wuxuu la walaal yahay oo uu la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Waa Jenaraal Caanood.
Jenaraal Caanood ma maqashay badan? Waa Cabdulaahi Cali Caanood.
Kanna waa Mustafa.
Kanna waa Mustafa Cali Caanood.
Waa laba nin walaalaa.
Waa laba nin walaala oo ilmo Cali Caanooda.
Aad iyo aad. Midna dowladdu ku jiraa,
midna dowladdii wasaaraddii gaashaandhiggu afhayeen u yahay, midna dowladdu musharikiin u yaqaanaa oo Shabaab mujaahidiin u yaqaanaa.
midna dowladdu u yaqaanaa, Aad iyo aad.
Marka clipka waa isaga hadalkaa uu lahaa Shabaab waa mujaahidiin ee kuwana mushrikiin uu lahaa iyo Iyo jananka oo leh khawaarijtii waa soo layn.
Aad iyo aad.
Yaa clipka.
Aad bay marka u kala fog yihiin.
Aad bay u kala fog yihiin. Marka si walba ha noqoto, ninkaasuu la walaal yahay. Horeyna dhinaca saadka xilligii Farmaajo ayuu maaragtay janankan usoo noqday. Marka laakiin hadda waa dhoweyd ayaa waxaa loo magacaabay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Dhowr jeer buuna warbaahinta inta hadda dagaalkani socday ayuu kasoo muuqday, isagoo dagaalka iyo meelaha la qabsaday iyo khasaaraha Shabaab gaadhay iyo maaragtay guulaha iyagu ay dhinaca dowladda gaareen iyo isagoo ka warbixinaya. Marka ayuu jananku warbaahinta kasoo muuqday. Marka Mustafa Cali Caanood waa nin noocaas oday ah, takfiirinta aada loogu yaqaanay, janankaas la dhashay, Ceelasha Biyaha deganaa, habeen horena hadalkaas ku hadlay. Dowladduna shalay bay soo qabatay, waxayna sheegtay inay sharciga ay horgeyn doonto, islamarkaasina uu abaalkeeda heli doono.
Wagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.